Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyagoo kulamo la yeeshay maamulka iyo qeybaha bulshada ee magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Wafdigan oo iskugu jira wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland ayaa soo gaaray magaalada Qardho, waxaana meel dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Qardho kusoo dhaweeyey maamulka heer gobol, heer degmo, laamaha amniga. Intaas kadib wafdigu waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho. Wafdiga ayaa kula soo dhaweyn loogu sameeyey howlka dowladda hoose ee degmada Qardho, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Caati Maxamed Barre oo wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada.
Marka waxaan leenahay marka koowaad kusoo dhowaada magaalada Qardho oo runtii gacmo furan kusoo dhowaada. Dowladdan haddeer 3 bilood bay jirtaa. Wafdigii ugu horreeyey oo heer wasiire ah ayaa maanta in la jooga. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada mudanayaal. Si aynu la soconno, xilligan waa xilli jiilaal ah, xilli adag baa lagu jiraa oo xagga abaaraha ah, oo runtii xagga baadiyaha oo biyo la'aan iyo baad la'aan intaba ah.
Bulshadii u dhalatay gobolka Karkaar oo heer walba leh oo doonaysa una heelan soo dhoweynta dowladda cusub ee Puntland, waxaanu idin leenahay welcome.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Axmed Taaran ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, kana hadlay socdaalka safarkooda.
Wax horumar ah oo laga shaqayn karo ma ay jirto haddaan amni la helin. Wax kale uma aanu soconnaa hadda, waxaanu u soconnaa inaan xoojinno waxna ka qabanno amniga gobollada tan. Waa laga bilaabo Karkaar ilaa Boosaaso. Boosaaso haddaanay amni ahayn, Puntlandna amni ma aha. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa, gacan baan idinka rabnaa oo ah inaad nagala shaqaysaan.
Waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo muggale oo aad uga soo qayb gasheen kulankan, ahmiyadda uu leeyahayna aad u siiseen. Waxay caan ku tahay oo aan cidina inkiri karin Qardho xoogaga argagixisada intii ay dalka soo galeen waxay u ahaayeen hoggaan la dagaalankeeda. Arrintaa aad baanu uga mahad celinaynaa, waxayna mudan yihiin kudayasho. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni.
Wasiir Cabdisamed Maxamed Galan ayaa carabka ku adkeeyey sugitaanka amniga, isagoona ka codsaday bulshada wada shaqayn buuxda.
Haddaydaan ogeyna, aanu idiin sheegaynaa xukuumaddan uu hoggaanka u yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi waxa u ah mudnaanta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba waxa u ah amniga. Qiimayn markii la sameeyey, haddaan amni la helin horumar ma iman karo.
Qaar ka mid ismada iyo haweenka gobolka ayaa talooyin usoo jeediyey wasiirada.
Meesha u dhacaysa yaanu saacidi doonaa haddaanu maamulkeena kan aan mucaaradno.
Waanu idinla shaqaynaynaa, awalba hore waa ula shaqayn jiray, haatana waa idinla shaqaynaynaayo si mug leh oo ka dhab ah oo ka mug weyn sidii dowladihii hore baanu idinla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirada ha ka xanaaqinina, waxaan idin idhaahno staff badan baa wadataan, furimaha ku xoojiya staffkiina, afar afar nin laha arag.
War ciidamada ha la taakuleeyo, ciidamada ha la taro oo ha la qoro oo dowladdu ha yeelato ciidanna difaaca annaga.
Islaan Mahad Bashiir ayaa gabagabadii soo xiray kulanka.
Inay shaqadeeda iyo wakhtigaba tayayso, arrimahaasaa looga baahan yahay golaha wasiirada. Dadka shacabka iyo dowladdana waxaa looga baahan yahay isku xiraan iyo wada tashi iyo wax wada qabad.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.